Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ee ciwaanada ay sameynayso. Qodobkooda haddii aan fiirino, kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay u weecan doonto soo qaadashada macalinka xulka Ingiriiska hogaamiye Southgate, haddii ay kooxdan go'aan ku gaaraan iska raacdayaan macalin Ole Gunnar Solskjaer marka uu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale isla wararka Manchester United waxaa kamid ah tababaraha labaad ee kooxda, ninka lagu magacaabo Mark Phelan, ayaa ka dhawaajiyay United inay dooneyso inay dabcan sameeyaan saxiixiya waaweyn ay gacanta kusoo dhigaan superstar si awoodda kooxdan dib lagu soo celiyo. Warbixintaasna waxaa soo daabacday Evening Standard. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay rikoorkeeda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda inay u jebiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Ingiriiskan 19 jirka waxay rabaan Chelsea inay bixiyaan qiimo kasta ay ku dooneyso kooxda Borussia Dortmund. Dhinaca kale, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah ciyaaryahanka Borussia Dortmund ka tirsan Jadon Sancho oo aan haatan ka hadlayn. Asigana wuxuu doonayaa inuu kooxiisa la joogo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman oo ma doonayo Janaayo inuu isaga tago, sida ee Bild iyo The Mirror ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Chelsea maanta Khamiis ay ogaan doontaa go'aan kasoo bixi doona maxkamadda dhexdhexaadka sportiska. Waxay Chelsea rajo qabaan dabcan in laga qaado xayiraada saaran si Janaayo ciyaartoy u iibsadaan. Haddii xayiraada laga qaadi waa, Chelsea waxay ka dhigan tahay waxay sugan doonaan Febraayo 2020, markaasuu soo idlaan doono waqtigii ganaaxii la duldhigay. Laakiin kooxdan rajada ay qabtaa waxay tahay Janaayo inay ciyaartoy iibsadaan, sida Telegraph ay soo daabacday. Sheekooyinka dhanka Arsenal markaan fiirin, waxaa qasaba mar walba in laga hadla macalinkii kooxdan ay dooneyso. Markaana waxaa la sheegay kabtankii hore kooxda Gunners Patrick Vieira inuu ka mid noqdo musharaxiinta ugu cadcad ee kooxdan la wareegi karaan hogaankeeda. Waxaana la sheegay maamulka Arsenal saraakiilna u diri doonaan gudaha Faransiiska si ay kooxda Nice ula xaajoodaan. Warbixintan waxaa soo daabacday wargeyska lagu magacaabo Nice Matin iyo Daily Mail. Sidoo kale, kooxda Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane wuxuu ku adkeysanayaa Paul Pogba gacanta in loo soo geliyo, waana maalinkii labaad ee macalinkan Faransiiska uu ku celinayo in Pogba uu doonayo, sida Marca ay soo daabacday. Sidoo kaleeto, kooxda Manchester United ayaa la sheegay qorshe cusub inay u bandhigtay dhigeeda Spurs oo ku aadan Nemanja Matic iyo lacag inay ku wareejiyaan sidii ay Christian Eriksen kaga heli lahayn bisha Janaayo, The Athletic ayaa soo daabacday. Sidoo kale, kooxda Man City wararkeeda waxaa kamid ah kooxdan waxay kalsooni fiican ku qabaan ciyaaryahankooda hogaamiyaha ee Raheem Sterling, 24 jir ah, inuu contract cusub saxiixi doono, sidoo kalena uu noqon doono ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikh ahaan kooxdan. Maamulka City waxay beeniyeen mustaqbalka Sterling iyo sidoo kale mustaqbalka macalin Guardiola inay isku xeendaaban yihiin, sida Metro ay soo daabacday. Kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaa kula soo biireen naadiga Barcelona loolanka loogu jiro 17 jirka Jarmalka ee weerar ka ciyaar ee lagu magacaabo Karim Adeyemi. Waxaa iska leh kooxda RB Salzburg, laakiin wuxuu amaah kula joogaa naadiga Australianka horyaalka heerka labaad ciyaartay lagu magacaabo Liefering. Waxaa kale kooxda Everton oo lagu wada macalinkeeda Marco Silva inay iska raacdayaan. Sidoo kaleeto waxay kooxdan sheegtay inay heshiis cusub ka saxiixayaan ciyaaryahankooda garabka bidix ee Faransiiska Lucas Digne, kaasi oo 26 jir oo bandhig fiican ku jiro, sida Daily Mail ee soo daabacday. Kooxda West Ham United ee hoggaan ku qabata loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Ivorianka khadka dhexe kaga ciyaaray AC Milan, Franck Yannick Kessie, oo 22 jir ah, iyadoo hore loola xiriirinayo kooxda Wolves, sida Milan Live ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay qorsheynayaan ciyaaryahanka 25 milyan oo pound lagu qiimeeyo daafaca kaga dheelay kooxda Norwich, ninka lagu magacaabo Ben Godfrey, oo 21 jir, gacantiina kusoo dhigaan, sida Football Insider ee soo daabacday. Sidoo kale, wararka arrimaha suuqa waxaa kamid ah kooxda Atletico Madrid ayaa la sheegay inay bixinayso lacaga gaaray 25.4 milyan oo pound si ay gacanta ugu soo dhigaan ciyaaryahanka Brazilianka khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo 21 jir ah, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Atletico Paranaense, sida ay soo daabacday majada lagu magacaabo UOL ee gudaha Portugal ka soo baxdo. Sidoo kale, arrimaha suuqa waxaa kamid ah kooxda Spurs ayaa la sheegay ciyaaryahankeeda amaahda kula jooga Giovanni Lo Celso, Argentineska Real Betis ka soo qaateen xagaagii dhawaa, inay haatan si toos ula wareegi karaan bisha Janaayo haddii ay bixiyaan 27.3 milyan oo pound ay soo daabacday Football London. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa la sheegay wiilkeeda 19 jirka ee weerar ka dhalay Ryan Brewster inuu ogolaan doonto inuu ku biiro bisha Janaayo kooxaha Leeds United ama Swansea City midkood, hadba naadigii boos joogta u ballan qaaday wiilkan, sida The Times ay soo daabacday. Sidoo kale, warbixinada ugu waaweyn BBC da daabacaysa waxaa kamid ah macalinka kooxda Atletico Madrid Diego Simeone ayaa la sheegay kooxdan inuu isaga tegi doono, waxaana haatan bartilmaameed ka dhiganaysa kooxda Everton oo doonaysa inay ku bedelaan Marco Silva, sida ay soo daabaceen Marca Sport Witness. Aan fiirin jaraa'idada Ingiriiska ciwaanada ay sameynayaan coverkooda maanta, waxaa haystaan dabcan Marcus Rashford wacdarihii uu dhigay iyo sida Liverpool ugu durdurisay kooxda ee dariskiina Everton. Waxay leeyihiin Rashford 2, special one 1 ayay leeyihiin. Waxay ula jeedaan dabcan Jose Mourinho guuldaro inuu kala kulmay kooxdiisii hore hal sano kadibna Mourinho markuu macalinimada kusoo laabtay guuldaradii ugu horeysay wuxuu kala kulmay Man United. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Klopp kooxdiisa lama celin karo, inkastoo ciyaartoyda muhiimka uu fariisiyey, haddana 5 gool iyo 2 waxay kaga badan Everton. Sidoo kalena waxay leeyihiin shaqadii Marco Silva ugu dhamaatay jaraa'idada Ingiriiska. Kama marna sidoo kale ammaanta loo soo jeedina Leicester. Ay leeyihiin Leicester waxay noqotay kooxda keliya ee Liverpool daba joogto kadib markii ay kooxda Watford qaarijiyeen. Brendan Rodgers wuxuu ku Ammaanaya kooxda awoodda badan uu dhisay. Awadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagna jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 5 December 2019, maalin Khamiis ah. Majalada Marca waxay coverka siiyeen xafladii ay dhigteen ciyaartooyda Real Madrid iyo maamulkooda oo dabcan loogu dabaaldegaya si hordhacay feestada Christmaska ama ciidda Masiixiga. Sidaa darteed xafladan waxay u dhacday nidaamka ee marka koowaad in casho la wada cunay, kadib waxaa la sameeyey abaalmarino ciyaartooyda la siiyey, kadibna si wada jira waqti loo wada qaatay. Waxayna noqotay mid ka mid xafladihii ugu weynaa ee dhowaanahan Real Madrid dhigtaan oo dabcan sanadka dhammaadkiisa loogu dabaaldegay ama feestada Christmaska ka hor ay dhigtaan sida caadiga Real Madrid dhaqanku ah. Sidaa darteed xafladan ay ciwaanada ugu badan siinayaan majalada Marca oo ay leeyihiin waxay noqotay xaflad dabcan fikrada la isku dhaafsaday, waxayna xafladan kusoo beegmatay xilli kooxda Real Madrid bandhigeeda fiican yahay, hogaanka La Liga Spain ee wax ka hayaan. Sidoo kalena majalada Marca waxay leeyihiin kooxdii Zidane 2016 ee awoodda badneed ayaa haatan soo muuqata markii la fiiriyo dhowaanahan sidii ay naadigan bandhiga fiican u sameynayaan. Sidoo kale majalada Marca waxay qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabo Ansu Fati oo Barcelona contract dheer u saxiixay. Sidoo kale tan waxaa laga dhawaajiyay wiilkan dhalinyarada ee marka uu dabcan 18 sano gaaro ama professional footballer uu noqdo in qandaraaskiisa lagu jebin karo 400 milyan oo euro. Majalada AS ayagana coverka waxay siiyeen Vinicius Junior iyo Mbappe ayay coverka siiyeen. Ujeedka ku jira meeshan waxay tahay kooxda Paris Saint-Germain waxay dalbadeen haddii Real Madrid Mbappe ay doonayso xagaagan in wiilka Brazilianka Vinicius Junior iyo lacag lasugu daro. Aragtidana dabcan waxaa wata agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo. Leonardo wuxuu aaminsan yahay Vinicius Junior inuu mustaqbalka dhow noqon doono xidig weyn oo aad iyo aad loo jecel yahay. Dhinaca kale majalada AS qodobada kale soo qaadana waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabay Edinson Cavani ayaa isku diyaarinaya caasimadda Spain inuu imaado, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Atletico Madrid. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Barcelona wiilkeeda dahabiga Ansu Fati heshiis cusub ka saxiixday. Heshiiskan cusub ee ka saxiixdan qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 170 milyan oo euro, laakiin marka uu 18 sano gaaro qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 400 milyan oo euro. Majalada Mundo Deportivo aan fiirino, coverka waxay siiyeen Ansu Fati oo contract rasmi laga saxiixay. Waxay leeyihiin Barcelona u sameysay ilaalo dhammaystiran wiilka Ansu Fati, waxay ka saxiixeen heshiis gaaray 2022. Qandaraaskiisa hadda waxaa lagu jebin karaa 170 milyan oo euro, laakiin waxay ka dhawaajiyeen markuu 18 sano gaaro 400 milyan oo euro ayaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa. Barcelona waxay u arkaan Ansu Fati inuu yahay ciyaaryahanka saxda ee mustaqbalka dheer bedeli kara Lionel Messi. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen majalada Mundo Deportivo dooda ka dhex jirta maamulka Real Madrid macalin Zidane. Zidane wuxuu leeyahay Paul Pogba ma ahana ciyaaryahan kale uma baahni. Florentino Perez wuxuu leeyahay Pogba u kaadi, ma soo qaadanayno, xilli ciyaareedkan bandhigiisa wuu liitay, waana ciyaaryahan dhaawac qaba. Marka dood ayaa ka jirto iyo aragti la isku fahmi la'aya kooxda Madrid. Bisha Janaayo ayaa lagu soo kordhiyay awoodeeda si sare loogu qaado. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen wacdarihii kooxda Liverpool ay dhigtay iyo guuldaradii Jose Mourinho uu la kulmay, waxayna ka dhawaajiyeen Mourinho soo laabashadiisii garoonka Old Trafford farxad ma uusan ka dheefin iyo Liverpool oo dabcan ku damaashaaday kooxda Everton. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan diiradda saaraha Talyaaniga ciwaanada ka jira iyo jaraa'idada ay soo daabacayaan maanta oo taariikhdu tahay 5 December, maalin Khamiis 2019. Gazzetta dello Sport waxay ku bilaabeen ciwaanadooda: waxaa la bilaabay tirinta maalmaha naga xigto imaatinka Zlatan Ibrahimovic, kadib markii Ibrahimovic iyo maamulka Milan wax walba ay ka heshiiyeen. Ciyaaryahankan wuxuu noqon doonaa xidig Rossoneri caawiyo oo dhibaatada ka saaro. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Swedishkan wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada Serie A Talyaaniga si dabcan kooxda AC Milan dhibaatada uu kaga qaado. Ugu dambeyntiina 10-ka maalmood ee nagu soo foolaya si rasmi shaaca looga qaadan doona imaatinka Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kulanka xiisaha badan Jimcada dhexmari doona Inter Milan ee AS Roma. Waxay leeyihiin ciyaartan waxaa iskaga hor imaan doonaan laba saaxiibo ahaan jireen oo haatan cadow isku noqon doonaan, waana Romelu Lukaku iyo Chris Smalling. Smalling wuxuu rabaa Lukaku inuu celiyo, Lukakuna wuxuu rabaa saaxiibkiis inuu jiiro uu shabaqa gaaro, sidoo kalena uu farxad geliyo taageerayaasha San Siro joogaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen majalada La Gazzetta dello Sport arrinka waalida ee dabcan wiil 17 jir ah oo Barcelona u ciyaaray Ansu Fati qandaraaskiisa la duldhigay 170 milyan oo euro, hal sano kadibna markuu 18 jir noqdane 400 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo. Waxay leeyihiin waa arrin waali. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen maamulka kooxda Napoli oo sheegan Ancelotti mustaqbalkiisa inuu ku xiran yahay in kooxdan wareegga 16aad Champions League usoo saaro. Akhbaarta aan wanaagsaneyn Juventus laga daawacay waxay tahay Sami Khedira wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa muddo 3 bilood ah. Haatan waxaa fursad fiican heli doona Emre Can oo kooxdan ka caraysnaa ama ka gadoosanay, waxayna u badan tahay Janis in la siin doono. Sidoo kale markaan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin Khedira oo dabcan 3 bilood garoomada ka maqnaan doono. Ciyaaryahankan waxaa la rajeynayaa bisha Maars garoomada inuu kusoo laabto kadib markii qalin looga sameeyay dhanka jilibka. Sidoo kaleeta macalinka kooxda Lazio Simone Inzaghi waraysi la yeeshan Corriere dello Sport. Simone Inzaghi wuxuu dhahay: "Sabdiga waxaan u baahanay inaan garaacno Juventus si aan fariin ugu dirno kooxaha kale Talyaaniga in awoodeena ay dhammaystiran tahay." Sidoo kale Tuttosport markii aan fiirino qodobada ay sameynayaan waxaa kamid ah ama ay soo qaadanayaan oo ay leeyihiin 2020 sanadka cusub markii la gaaro wax weyn ayaa suuqa ka dhici doono. Waxay leeyihiin Milan waxay qaadan doontaa Ibrahimovic. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan oo Dries Mertens soo qaadanayso. Dries Mertens qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Interna waxay diyaar u yihiin qiimo jaban inay kusoo qaataan Janaayo. Xitaa meesha lagama saari karo Jan Vertonghen Inter inay soo qaataan, maadaama Belgiumkan asagana Spurs u dheelo, qandaraaskiisa uu gabagabo ku dhow yahay. Marka waxay leeyihiin 2020 ama bilaabashada sanadka cusub waxay ka dhigan tahay heshiisyo waaweyn inay sameyn doonaan kooxaha Talyaaniga ugu awooda badan ama ugu caansan. Sheekooyinka gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah naadiga Inter Milan ciyaaryahankeeda muhiimka waa Stefano Sensi ee qadka dhexe ka ciyaara. Waxaa shaaca laga qaaday.
Inuusan kooxda dib ugu soo laaban doonin ilaa iyo horaanta sanadka cusub. Waxay ka dhigan tahay 24 jirkan Inter Milan muhiim ku ah bishan December inuusan caawin karin, sida Sky Sport Italia shaaca ka qaaday. Lamid Robert Gagliardini asigana kulankan wuu ka maqan yahay. Isla sheekooyinka Inter Milan waxaa kamid haddii aan fiirino, Lautaro Martinez ugu dambeyntii hadlay kadib markii maalmihii ugu dambeeyay saxaafadda Talyaaniga iyo Yurub ay hadal hayeen ciyaaryahankan Barcelona iyo Man City inay isku haystaan lacagaha 112 milyan euro qandaraaskiisa lagu jebin karan ay bixinayaan. Laakiin Lautaro wuu hadlay, wuxuu ka dhawaajiyay Inter inuu yahay gurigiisa koowaad, aad iyo aad ugu farxsan yahay taageerayaashada usoo dhaweeyeen, guusha uu kooxda la qaadanayo uu ka helay, sidoo kaleetana siduu macalin Antonio Conte dabcan u hagayo inuu aad iyo aad u jeclaaday. Marka wuxuu leeyahay waxba kama jiraan wararka sheegaya Inter Milan isaga tagayo, laakiin wiilkan ma uusan ka hadlin arrinta xasaasiga ee ku aadan qandaraas kordhin iyo sidoo kaleeta lacagaha dultaale in meesha laga saari doono. Waa arrin kaleeto marka Inter Milan kaga baahan inay shaqo badan ka qabto. Sidoo kale sheekooyinka kale Talyaaniga daawacayaan waxaa kamid ah macalin Carlo Ancelotti qabow iyo kulaal kuma heesa haddii laga racdeeyo shaqada Napoli, sababtoo macalinkan waxaa la sheegay laba shaqo aad iyo aad u sarreeyaan inuu midkood dooran doono. Shaqada koowaad waxay tahay loo bandhigay waa Arsenal inuu hogaamiyo oo dabcan garoonka Emirates ku howlgalo, Premier League-na dib ugu laabto. Shaqada labaadna waxay tahay in kooxda Paris Saint-Germain uu la wareego, maadaama halkaas agaasimo uu ka yahay saaxiibkiis Leonardo. Paris Saint-Germain waxay rabaan xagaaga nagu soo folle in dabcan Carlo Ancelotti lagu aamino mas'uuliyadda mashruucan aad iyo aad ku weyn, maadaama kooxdan ku sugan ciyaartooy miisaaniyad xad dhaaf ku sugan ximbaarsan. Sidoo kalena Paris riyadeeda wuxuu yahay inay UEFA Champions League ku guuleystaan. Ancelotti horey hal sano kaliya Paris Saint-Germain u maamulay, markaasna wuxuu u qaaday French Ligue 1-ka, kadibna wuxuu kasoo aaday kooxda Real Madrid, waana sanadii 2013. Sheekooyinka Talyaaniga waxaa kamid ah haddii Inter Milan dabcan Stefano Sensi, Robert Gagliardini ay ka maqnaan doonaan Jimcada, kooxda Roma ayagaba dhibaato gaara haysta, sababta waxaa shaaca laga qaaday Edin Dzeko inuu ka maqnaan doono kulankan iyo sidoo kale Javier Pastore, waana laba ciyaaryahan oo kooxda Roma muhiim u ah. Waxay ka dhigan tahay marka Jimcada Roma laba xidigoo duulaankooda koowaad ahayn inay ka maqnaan doonaan markii ay San Siro soo booqanayaan. Isla sheekooyinka labadan kooxood Inter Milan Roma ku xindaaban waxaa kamid ah Jimcada markii labadan kooxood iska hor imaanayaan, waxaa la sheegay maamulka labada naadi inay ka wada hadli doonaan sidii kabtanka Roma ninka lagu magacaabo Florenzi uu u imaan lahaa garoonka San Siro. Inter Milan bisha Janaayo ay rabaan ciyaaryahankan Talyaaniga gacanta inay ku dhigaan, sida Tutto Sportivo ogaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.